Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa si rasmiya maanta xadhiga uga jaray dhismo bilicsan oo loo asteeyey, islamarkaasina dhowaan loo dhisay Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Saraar. Munaasabadii xadhiga lagaga jarayey waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horey munaasabadaasi waxaa ka hadlay Injineer Faysal Famle oo isagu hirgeliyay dhismahani iyo isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Saraar, Injineer Axmed Cawil Cabdi, kuwaasoo ka waramay muhiimadda uu dhismahan uu leeyahay shaqada Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Saraar.
Warahmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saacata wasiir, maanta waxaa farxad noo ah inaad xadhigga aad nooga jarto xarunta Wasaaradda Howlaha Guud ee aanu dhisnay shirkadda aan wakiilka ahay Surad. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay maqsinka weyn ee hoolka, laba ofiis aad aragtay, iyo qolkii waashmaanka, barkad weyn iyo deerka intaa leeg ee quruxda leh. Saacata wasiir, insha Allah maanta nagala wareeg. Waanu ka soo baxnay waan filayaa ballanqaadkii aanu samaynay, adna ballanqaadkaaga insha Allah waad ka soo bixi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Saaka laga bilaabo waxaa halkan dee furan oo albaabadiisu furan yihiin xafiiskii wasaaradda. Dadweynaha gobolka, maamulka gobolka, wasaaradda iyo cid kasta oo dani kaga xidhan tahay Wasaaradda Howlaha Guud waxaan ku wargelinaynaa in saaka albaabada loo furay, xafiiska xadhigina laga jaray. Insha Allahu tacaala wuuna shaqayn doonaa xafiiskanu, wuxuuna qaban doonaa howlihiisii loogu talagalay caadiga ahaa. Waxaan
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Ibraahim Jaamac Maxamed, ayaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud uga mahadnaqay dhismahan quruxda badan ee loo yegleelay, islamarkaasina loo dhammaystiray Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolkan, iyo uu tilmaamay inay tahay mid si weyn loogu baahnaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sacaadatul wasiir, kusoo dhawow gobolka Saraar. Maanta oad waxqabadkii ugu horreeyey Wasaaradda Howlaha Guud oo aanu aada ugu faraxsannahay halkan maanta aad xadhigga uga jarayso xaruntii aad ku guulaysatay inaad dhisto intii aad xilka haysay, xaruntii u dhisto. Xaruntan iyo mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka qabtay gobolkan, ee qaar badan oo horena xadhigga laga jaray, kuwo badanna imika diyaar yihiin oo xadhigga laga jarayo, oo ay ka mid yihiin isbatalkii weynaa, xanaanadii xoolaha, xaruntii gobolka ee waxbarashada, saldhigga Oog, dowladdii hoose oo iyana dhismo ku socdo. Halkan oo maanta xadhigga ka jirnay, wasiir, way fara badan yihiin, kuwo badanoo la dhagax dhigana way jiraan oo noo soo socda insha Allah.
Ugu dambeyntii wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray dhismahani, waxaana uu ka xog waramay ujeedada laga leeyahay dhismahani ay qayb ka tahay qorshaha uu xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku doonayso inay mashaariicda iyo dhismayaasha haykalka dowladnimo ay ku gaarsiiso guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Mar labaadka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta isugu nimi xaflad aynu xadhigga kaga jarayno dhismaha xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guriyeynta ee gobolka Saraar. Waa xafiis sidaa shirkaddu imika inoo sharaxday ka kooban walaalkii hoolkii shirarka, walaalkii qolkii waashmaanka iyo kamboonkaa weyne quruxda badan leh. Shirkaddii dhistayna waa ugu hambalyaynaya, si fiican bay u dhistay oo tayo leh. Oo iminka wixii ka dambeeyana wuxuu noqonayaa xafiis shaqeeya oo wasaaraddu ay xarunteedu u soo guurto, oo ciddii iyo ummadda wixii loogu adeegaya halkan adeega loogu qaban doono haddii Alla ka dhigo. Gobolka Saraarna waxay wax badan bay u tari doontaa haddii Alla ka dhigo, gaar ahaan magaalada Caynaba. Waxaa iyada iyo xarumihii kale iyo dhismayaashii kale ee ay dowladdu ka fulisayba. Gobolka waa gobol ballaadhan oo runtii gobollada dalka dhinacyo badan marka la eego ugu ballaadhan. Waa meel xarun xoolaha iyo ganacsiguba ay isku dhaafaan. Marka waa idinka hambalyeynaynaa dhismaha iyo hawshaa fiican ee idinkuna qeybtiina ka qaadateen. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Iminkana saasaa xafiiskii iyo xaruntii inoogu furan tahay. Wasalaamu calaykum.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.